Waayo siyaasiyiin waxaa jiray, xildhibaano, dee nin walbaba reerkiisa intuu soo safay 400 iyo 500 oo ciidan. Aniguba waana awooday inaan soo safo 1000 iyo laba iyo saddex iyo afarba, oo aan idhaahdo Cibraanka istawow, 10,000 keena halkaa. Reer Ceel Afweyn mas'alad qadiyad aad u adag bay ahayd, waxayba nagu noqon gaartay qadiyaddii Falastiin. Xukuumadda maanta taagan, macnaa anigu xisbina anigu kama soo jeedin, xisbiyadan maanta jira xisbi aan ka tirsanahay ma lahan.
Xukuumadda Waddani baad la socota?
Anigu cidaan la socda, anigu damiirkaygaan ku shaqeeyaa. Min maalintaan imid ilaa maanta damiirkaygaan ku shaqeeyaa. Damiirkayguna waxa wanaagsan oo ituso un ku taageerayaa cid walbaba.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socotay qaramayn ciidamadii madaniga ahaa oo madaxweyne ku-xigeenku shaaciyay in lasoo afjaray oo soo dhammaatay. Haddana arrintii Ceel Afweyn baa gacanta lagu hayaa. Arrimaha adiga soo koobay.
Arrimaha qaramaynta anigan kuu sheegay, tamaxaabiistana 23-kii raggii arrimaha caalamka kala xiriiraya baan ahaa. Tamaxaabiistana dhacdadii Laascaanood 25-kii August markay dhacday, 10 cisho kadib dhowr iyo toban xildhibaan oo kasoo jeeda bariga ayaan ka mid ahaa oo madaxweynaha Muuse, madaxweyne Muuse, madaxweynihii hore la kulmay. Qaramaynta maalinta waxaa lasoo jeedinaya in 1000 ama 2000 la qarameeyo ayaa lasoo jeedinayay. Yeelkee anigu taladayda waxay maalinta ahayd, mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore aad joogay Saylici, in haddii la ogolaado maanta aad ogolaataan in reer hebel, reer hebel, reer hebel ay ciidamo u samaystaan, in berito Saylici baa jooge, Samaroon reer abtigayna ay ciidan samaystaanoo Awalna ciidan samaysto, Garxajisna ciidan samaysto. Waxaad nagaga farxisaa madaxweyne, ciidankeenii weli waa jiraa, 90% quwadiisu way taagan tahay, ma jabin. Hawalwelina 2000 oo ciidan beeleed gaara oon qarameynayana waad ku mahadsantihiin, uma baahnin, cududda ciidanka way dhisan tahay, niyadda noo dhisid. Laakiin haddaad tallaabadaa ogolaatid, waxay ku dambayn doonto ayaa noocaa noqon doonto. Dee tan isa soo kortee maanta waxaanu raadinaynay kur in la qarameeye, maanta in jilib jilib ay dee dadkaygu qarankii la qaawiyey difaaceen oo runtii cirdigooda iyo maalkooda difaaca ka hor difaaca qaranka ummadda Somaliland oo dhan bay difaaceen keligood. Maantana waa tallaabo lagu bogaadiyey dowladda, way ku mahadsan tahay in dowladdu intaasoo dhan oo dadaala u gasho oo samir ah runtii, si kasta oo wax la islahaa loo carqaladeeya arrimaha qaar, laakiin ay u dhabar adeegtay, qaadatayna wixii ka dhalan doonana in dee arrinkaa midnimo looga guuro oo dadkii la walaaleeyo. Guux badan baa jira. Annagu si kastoo xataa qaramaynta aad u arkaysay faragelin saasoo badanna kumaynaanu lahayn, waayo siyaasiyiin waxaa jiray, xildhibaano, dee nin walbaba reerkiisa intuu soo safay 400 iyo 500 oo ciidan. Aniguba waana awooday inaan soo safo 1000 iyo laba iyo saddex iyo afarba, oo aan idhaahdo Cibraanka istawow, 10,000 keena halkaa, oon uga faa'iidaysano marxaladan maanta wax laga diiwaangelinayo. Laakiin danta guud ayaynu mar walbaba aynu annagu ka siyaasi ahaan iyo ka deegaan ahaanba focuska saarnaayo, waayo markaa danta guud u saciyid ayay dantaada gaarkana imanaysaa. Wixii natiijo halkaa ka soo baxa dowladda waan ku garab istaagaynaa, waan ku gacan istaagaynaa, wax walbana in lala qabtay mudan tahay. Midnimadii ummaddaa maqan, haddaynu midnimadeenna maanta adkeen, jiritaankeennu khatar buu ku jiraa.
Ugu dambayntii, reer Ceel Afweyn oo nabadeyntoodii gacanta lagu hayo oo
Reer Ceel Afweyn mas'alad qadiyad aad u adag bay ahayd, waxayba nagu noqon gaartay qadiyaddii Falastiin. Laakiin alxamdulilah, haddii gacanta maanta xukuumadda joogta iyo ulil alxal walcaqd, Ilaahay mas'alad kastoo abuurmata haddii la daawado la daawado ama faragelino fara badan lagu sameeyo, way ballaarataa. Marka haddii maanta ay naga soo aruurtay, sidaa ay ku dhammaatay, nabaddaa lagu wada qaatay, waanu bogaadinaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Ha la shaqeeyo, ha la garab istaago xukuumadda maanta taagan. Macnaa anigu xisbina anigu kama soo jeedin, xisbiyadan maanta jira xisbi aan ka tirsanahay ma lahan. Dantayda guud iyo kayga waa kii u dhacay, UCID u dhacay. Inta aan taaganahay waxa weeyaan
Xukuumadda Waddani baad la socota?
Anigu cidaan la socda, anigu damiirkaygaan ku shaqeeyaa. Min maalintaan imid ilaa maanta damiirkaygaan ku shaqeeyaa. Damiirkayguna waxa wanaagsan oo ituso un ku taageerayaa cid walbaba. Waxaynu u baahannahay Midnimadeenni baa laciiftay oo daciiftay. Inaan midnimadeenni dib u soo dhisno waxaynu u baahannahay maamul kastoo jira, sidii xukuumaddii hore inaan lugaha loo qabanin oo loo jiidanin oo loo ceebeynin, in la garab istaago, lala shaqeeyo oo fursad la siiyo, sanad iyo laba iyo la siiyo. Danta guud wixii ka hor imanaya ee na kala jabinayana siyaasigu uu la gabado, iska ilaaliyaa la rabaa. Taasaanu ku shaqaynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka war.
Dadaal buu shaqadiisii uu qabsaday oo runtii anigu waxaan hubaa nimankaa reer abtigeeya, reer Awdal, inay Isaaqeenanba ka daacadsan yihiin marka Somaliland la yidhaah. Laakiin kala sheegashadii Somaliland marka dibadda u baxday Somaliland, waxaaba dadka qaar Soomaalidana kala dilaya yidhaahdeen waa Isaaqle. Isaaqnimadii waxaa mar walba Somaliland waxaa badbaadiyey reer Awdal baa badbaadiyey dib u dhiskeedii 93-kii. Weli lama arag Qaramada Midowday iyo dowladaha waaweyn baan shir gelin 5 bilood martiqaad dowladaha waaweyn baan samayn. Reer Awdal 5 bilood iyo 6 bilood bay intay Isaaqii iswada dirirsanaa aruuriyeen ayay dowlad dhiseen. Maantana in haddana taariikhdii dib ugu soo noqoto reer Awdal waa waxay ab iyo isir u lahaayeen reer Awdal, ay mudan yihiin in lagu bogaadiyo oo lagaga dambeeyo. Madaxweyne taarikh buu soo celiyey, lagu bogaadiyaa la rabaa. Marka maalinta dee arrimuhu sidaa u cakaran yihiinna, reerka wax badbaadiya in loo sadbursiiyo oo loo badiyo oo la karaameeyo oo la qadimo ayay waajib tahay. Laakiin waxaad u malaysaa nimankeenan Isaaq markay bahashu kala degtee fadhiisatana jaqaay reerihii yaqaanay jaqitaanka ayuunbaa bahasha isku kooba. Waa kaatee saddex yaa reer Awdal waa la ilaawayo. Ilmo Sheekh Isxaaq sideedda saddex unbaa jaqitaanka iyo markay bahashu kala degto siyaasiyiintoodu yaqaanaan say keligooda ha u cunaan. Ka daayaanu leenahay, qarankan inuu sii jiraan rabnaa 1000 sano dambe.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxaa xildhibaan Guleed. Aad baad mahadsan xildhibaan, aad baad mahadsan, aad mahadsan tahay.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.